Dhihi jira, "Ilaahu rabbi raxmaano, anigana shimeelee furi doonaa." Aniga 100 gabdhaa waxaa jiro oo nimanka biilaano guryahan u fadhiyaan. Hooyada iyo walaashii inuu wacay, wuxuu dhahay, "Caawa hadday ilbaabka iga furi wayso." Qofku markasta hadduu samri samri jiro uurkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaali aan jeclaa, seetiin fiicantii, usoo noqod wanaagsan iyo video cusub. Aad aad mahadsantihiin sida quruxda badan commentiyadiina quruxda badan igu soo qorteen, iyo 300,000 kunna waa gaaray. Hambalyo igu soo qorteen Snapka, Instagramka, aadan iiga mahadcelinayaa. Aniga la-aantiina wax kuma ihi. Teeda kale, waxa aniga qisadeeda ugu sheekeynaa maahin inaa qof ku ataagareyna ama ku xumeynaa, laakiin stepkaa soo mara un lee ka hadlaya iyo adeegaa soo sameeyey iyo sidaa ugu soo gudbay iyo sidaa lugaheyga kusoo istaagay, anoo raadin karo wadooyin kale aan waxa aa sameeyey un lee ka sheekeynaya, inay gabdhaha khibr qaadasho u noqoto iyo adeeg ay ku helaan le ka wada. Maya, aniga cid ani uu dan leeyahay malahan, waayo shalay markaa wanaag sameynayan aan Alla dartiisa u sameynayay. Maantana waxaa ku hadlooyane waxaa aniga nafteeda go-aansaday. Waa waxaa cid u joojinaya ama cid aa ku ataagareyna ama ku xumeynaya maahin. Ciddii xumaa u fahanto ayadaa qalbiga ka bugtaa dhihi karaa, ama dadkii xumaan u fahmay. Anyway, qisadu waxay noo maraysay markaas oo gaariga animaa ka shaqeynaa laydhahaye. Xilligaasayta walacaa tacbaan lahay Cabiir. Soo adiga sheekooyinka wax badan oo buuqa khilaafka waa ka booday, muhiim maahan. Carabi ilkaa isku dhaco, anaa buuq keeni karo, qofka iqabaa buuq keeni karo, waxaasoo dhan waa ka booda. Laakiin muhiimada aan taataabanaya iyo dhabar adeega aa sameeyey lay ka hadlaya, yani kama hadlaya maahe, waa falanqeynaya. A to Z hadaa dhaho, hal xab ha iloobin aan dhaho, wallaahi oo bilaah oo talaah, qof kasto saa inuu ooyo sas wuu ooynaa. Laakiin ma u baahni, waxaa u baahanaya keliya aniga waxa aan soo gudbay, stepkaan soo gudbay keliya inaan ii sheego maahe, ma u baahni wax kale. Soo marka waqti xaadirkaasi taa walac tacbaan lahaa Cabiir, walaceedana aada ugu waashtay, aada ugu waashtay. Timihii heeraa iska xiiraan gaaray, horan waan iigu sheegay, oo qur-aan lee saaro oo khafiifo, jini igu dhaco, buuqayga bato, oo qofka ila nool dhibsado. Heer waxaa gaara xilligaas, waxay ahayd aan umaleynaa xilligaas Cabiir uurkeeda aa lahaa 5 biloodaa gaara, walac waa ka baxay. Ilaa 5 bilood Cabiir walaca, ilaa 6 bilood Cabiir, ilaa aa ka dhalaa walaca ahaa. Waa dabeecad xumaa Cabiir, aada u dabeecad xumaa, buuqeygaa badnaay. Ee qofka haddaa arko waa dhibsanaya. Isla dulqaadaa lahaa, laakiin uurka Cabiir dulqaadki dhanaa iga tagay, samirkaa iga tagay. Wax kastoo qalad ah isal u adkeysan jiro waa u adkeysan waay Cabiir uurkeeda. Soo anigana markaas qof ii naxariisto i dejiyana waa waaye. Wixii ficilkaa sameeya ficil lamida leela sameynaya, ma fahante? Soo haddaa gafuur taaga, gafuura leela taagaa masalan, saasaa ka wadaa tusaale ahaan. Soo maalin maalmaha kamid ah marka waxay dhacday, anigoo saas buuqii stresska ugu dhex jiro baa ma aqaani wixii igu soo degay. TV la fiirsanayay. Heer waxaa gaaro markaas gabdho caana jiro oo la furaayay oo la dhahay blaaya la furay. Ani wallaahi gacmaha inaa kor u taagto, beenniima sheegaaye. Waxaa dhihi jira, "Ilaahu rabbi raxmaano, anigana shimeelee furi doonaa, anigana shimeelee furi doonaa." Qof fureen ku farxaayo aniga hor weligay maba jira oo maleynaa, lianahow nimco kasta waa haysta. Ani qofka ila noolna waa ku qanacsanaa, laakiin waxyaalo qaara ku qanci karinaa jiro oo raali ah ka ahaan karin naftaada. Marka intaa naftaada cadaabi laheyd, dee in lagu furaa ka doorbidaysaa. Maha ani kuma dhahayo waa qadsana, kuma dhahay. Xilligaas lacagaaba haysana, lacagta meelaa kala geena maba lahayn, lacagaa haysana, familadeena inaa biilno ah, dadka kaloo asxaaba wax u baahda aa garab istaageyna. Sheeka kumaata inaa sheega marabiye. Soo marka heerkaasaa marayna, ani gurigeyga wax iga maqnaa ma lahan, waana ku haysan kari. 100 gabdhaa waxaa jiro oo nimanka biilaanoo guryahan u fadhiyaan, anna sida waa sameyn kari, laakiin ma awoodi, ma u dhalanin nafsadan, uma dhalanin inay u dulqaadato qof la fadhiyo shibliskaaga dhahayo la farxayo. No, aniga jeceel waxaa u kasaaya markaa ani ilmaha ku dhala ii hortid naftaada aa jeceel u kasaa. Ilaa dhagax iisoo jibi, kaasaa jeceel u kasaa. Laakiin inaadanna kala aqoonin amii kalena kala kaseynin qof kula dhaqmaayo xanuunay leedahay. Beri haddii wax ku gaarana adaa isku keentay. So anyway, adi maalinaa baxnay, Isliya aadnay. Ani markaas qofkaa wada nooleen jafaa dhahnay, waa baxnay, Isliya aadnay. Dee walaahi wax igu dhacay wax kale ma kasaaya. Isliya markaa aadnay habiya iska ahaa, laakiin markaa guriga ka baxaya weli buuqi wuu jiro, waa lakala aamusnaayo, cid oo habi aheyd oo farxad meen, laakiin qof kasta nafsadiisu shib ku ahaa bis. Adiga aniga ma aqaan, Cabiir uurkeed wuu iwaalsaa horniigu sheegaa. Guriga kusoo laabtay, ase waxaan dhahay camal meelahana wareega, adina meelahaa soo wareeg, guriga isku arkeynaa. Ani gaarigaa soo qaatay, adeeg iyo waxaa rabay adeegi iyo wixii dhan maba doonaninbo.
Sheedaan yar baa qalbigii wuxuu igu sheegay, kaale aday nafsadaada saamaa ku jire, ka bax. Wiif jug gurigaa imaada, naagna waa iska taqaanaa, iyadoo fiyoobeyba dabeecad xuntaa, ayadoo uurle intay ku jirtaa wax la qaranaya ma laha. Gurigaa imaada, ade ilbaabkaa kor iyo hoos ka xirtay bis. Adiga waxaa dhahay bis Fartuunaysa ah intaa kuwaala lahayd, waxaa ku dhaamo in la kala nasto, asagana ha soo nasto, adigana naso. Hadda ada dhib ku haysidna, Ilaah xaqa kaasoo bixinayo. Asaduu dhib kuuga hayna, xaqa Ilaah isaa kasoo bixinayo. Markastana taasaa ku duceysan jira, waayo labadiinaba carab iyo ilkaa isku dhow, waa isku dhiceysanay inaagna sidaas waay. Laakiin markasta Ilaah haddaa tala saaratid oo Ilaah Rabbi Raxmaan oo meesha kheyr ku jira waafaji aa dhahdo, weliga Allah waa guuleysanaya. Xumaan kasta oo lagu wado waa guuleysanaysaa. Soo ani sidiyaa sameeyey, gurigayga imaada, hoosaa ka xirtay. Xilli haween oo imaaday, irid usu garaacay, ani ma ka furin. Waxaa waa markii kow hadda ka hor qofka ogaay, hadda ka hor hal mar aa kala tagnay. Dadka qaarkooda ma ogo, waxay maleynayeen waxaana uurka iyo maseer ii keen, laakiin waa wax runay ahayd. Sababtaas kale tagitaankana anaa u sabab ahay, waayo ilbaabka inaa furaa diiday. Kadib hooyada iyo walaashii inuu wacay, wuxuu dhahay, caawa haddii ilbaabka iga furi waase Fartuunuu dhahay, alaashaan xaaskeyga ma ahan, walaasheyga beris wax noqonee. Micneed waxaawaa way iga furan tahay. Mar hadduu ninku dha walaasheyga noqonay beri, way iga furan tahay waay. Anigii taleefonka familka ma qabanaynin, qof uur loo bareesharkeeda kacsanaya waa jiifay. Markaa soo kaca masidyada arkaa aa furay, hooy hee, maxaa kuu dhax? Hooy waaba jiifiyaa dhahay. Ee odaygaadoo qeylinaya sas dhahay, sas muu dhahay? Ee beelo waayaaba dhahay, bee maba furaayaba iridda dee saas tahaa ku dhahay. Hadduu iqaba iyo hadduu iqabeynina yaaba kala jeclaa ku dhahay, ani irideeda maba furaa. Ereygaas ma dhihino aa dhahay. Haa, qalaas, saasoo iiga dhinta ninkaa dhaha. Aniga miinkaaba codsada halee bilaawalay ahayd dee, asagana shaydaana kasoo riixaya dabcan. Anigana miinkaa codsaday, waaba ka dhabeeyey furiinkaasiitay. Subaxda adeerkaya waca, walaalkaya wacan, aabihii ima nool, Allah u naxariisto, dabadaa ka galay adeerkay iyo walaalkay iyo ninka wacaa madaxayga qaadaa, wuu uurkin waa leeya mahohe. Adigii dharkiisa qabee, nin ii shaqeeya, mooto u dhiib, xaafadda oo walaashiisa ku noolaa ku geey, ka korka ka saar aboo dharkaa waa kaas ahee, madax gabarta iska soo sii adeerkay ha dhahaan. Sidii liigu furay, alxamdulilah. Maalinta lee furay isla maalintu ka xigtay, aniga ma aqaani muqasha maa ku sabiibaxay, waa dhacay, cabiiraa la xanuunsaday, isbitaalaa galay, alxamdulilah waa kasoo kabsaday. Kadibna waxaa waaya ku dhahay sidii haddana waxaa ku dhahay ila soo hadal, dhexdeena la galay maslaxo reerkiisa, walaalkiisa iyo dadkiisa iyo gabar in adeertiisa, sidii asxaabteeda, dad badan inta kusoo koobi karin oo guurkii oo furinkeena ka xumaaday. Anaana ka hadlay inuu lee furay, waaba kacsanaayba ada cabiir uurka junior ay ugu dhaceen. Been waxaa qaranaa malaha, anaa karkaraa ahay karkar adigii, waayo qofku markasta hadduu samri samri jiro, uurkan maku samri kartid. Ilmaha bili-aadanku way kala duwan yihiin, caloosha ku wadid cunug kasta dabeecadoo ku dhalana. Anigii dad kasta waxaa dhaha no, qof kasta no, no, al ultimo al akhiiran uurka aa leeyahay fiiri. Ana horta been mani sheegaa, aniga Fartuun ahaan meelaa dan igu jirin, no, never. Qofka aanan ika seenin waa u dhool cadeynaa, inta u dhool cadeyn karo maalintaa dhabarka tooganayana ma fahmi karo. Been mani sheega, horaa loo dhaa sirnaaga lagama sal gaaro. Anigii markaas gabadhay oo abtigee dhalo ila joogtaa safar yar gashay, aa usoo babaxay gabadhii inaa dira aa go-aansaday. Way bixi rabtay oo meelay aadi rabtay. Waxaa waa fikray marka ninkiina asxaabtiisa iyo dadkiisa iyo kulli gurigeyga waa laga dhamaabaa. Maalin walba qof baa iisoo garaaca irida, asaa ka soconaa, qof baa iisoo garaacasa. Marka dambe waxaa isdhaa, Fartuune, Nairobi aa joogtaa, qaliinaa ku dhalay, walaashaa way kaa tageysaa. So hal xalkeen, xalkaas oo eh dhal cabiir, markaad dhashid go-aan sax gaar. Sidii go-aan ku gaaray. Ani beemashe laba istiqaaraa dukaday. Soo dhawo abuwaa dhaa, waa la hadlay. Soo mii rabtid haa guriga ma isbedelayahaa intaa cabiirka dhalaya ajaanis haysataa. Haddaa nin fiican ii noqotida isbedeshid, anigana naagtaada saxdaa kuu noqona oo raaliyada ah. Sidiyaa loo heshiiyey. Hooyaday xilligaasiitii hore buuqeena ugu daashay, waxay ugu dhahda, hooy maa ka fiirsatid? Laakiin waalid waayo, ilmihiisa wuxuu rabo kama celi karo. Hooy waxaa ku dhaa, anaa go-aansada inaa ninkan soo celiyo, waa soo celinaa. Sidaa go-aan ku qaatay, sidaa kusoo celiyay, sidii ilaa furinkeyga labaad aa qorsheynaya, aa Maleeshiya ku imaanaya.
Aniga heshiis lama ahayn, danteyda aawatay. Haligu naco ama haligu jeclaada ama hadda hala ogaado ama yaa la ogaani, wax ii gale malaha. Lianahu biri anoo ilmo wata inta dhabarka layga toogan lahaa oo meel cidlo istaagi lahaa, asaa nin rag oo 20 jir ah inaa dhabar ka toogto asagoo ku qurux badan yahay. Beenna mani sheegaya. Anyway, aniga waxaa qorsheeyay inaa gurigeyga dib u dhiso, laakiin dhisitaan oo sax ma ahayn. Sidii gurigii ku sameeyey xaafadda horta qaaligaa kasoo guuray. Mayaca iyo kibirka waxaa waayaaba dhaa lacagtaa ku dheeloosid. Xaafadiyaa kasoo guuray, waxaa keenay inaa xisaab galo, aa wixiyga save garaysto, lacageyga aruursado, businesskeyga gooni samaysto, ooba af daboolan dahab afkeyga ka adkaado oo. Laakiin sida kale waa dhaqmooya, cuntada waa karinaa, waa ixtiraamaa, intaas waa waajib. Ilaan aniga qof nasaba ah boon ma ihi, ma fahanteen? Soo maloo dhaqmo qofka haddii cadowgaada hadduu guri kula nool yahay ayaa caano mac la siistaa. Soo marka nin ku qabo oo ilmo kaa dhalay ceebay kugu tahay, ma fahanta? Aniga marka waa iska nolosheeda unbaa wata, sida caadiga wata, wixiigaa duuban jiray, meesheeda iska qosli jiray. Walaa xiligaas fiidiyoyaasheeda waa la arki, waad arki doontiin, xataa channelkiisa waa ka fiiri kartiin. Aad muu qosli jirin, aad muu dhaqdhaqlayn jirin, waa isxirxiri jiray. Int sida aa koob arooskayga ahaa ma ahaan jirin ani, waayo qof kastoo markuu ogaado xaaladda saxda wuu iscelcelinaya. So anyway, yaa warkan imu badanin. Waxaa dhacday marka inaa sida ahaado, uurkeygii wuu sii weynaado, wuu sii xilligii dhalmadeeda soo dhawaatay. Marka videoga qaybta kale lastig soo dhigayaa, gabagabada dhan iiga soo dhigayaa sheekada, insha Allah. Aadaan umahadsan tihiin. Like iyo share iyo commentna ha iga ilaabina. Aad aadna waan ii jeclahay. Muhiimna ma ahin in aad hadal ada hadashid oo qof ku xumeyneysid. Ada hadaa u aragtid hadal ani ku hadlay inuu ku dhaawacayo ama xumaan ay tahay, aday ku taalaa. Laakiin ani ahaan Fartuun waxa aa ka hadlayo waxay tahay, gabar kasto waxaa jeclaa sida ani u noolaa lahaa inay u noolaato, sida ani u farxi lahaa inay u farxdo. Dad qaara waxay ka dhaadhacsan yihiin xilligaaseti guur maku faraxsana mee dhirta. Waa ku faraxsanaa, waana ku qanacsanaa. Faqiirnimana anaa ku galay, lacagta cilaankana haddii lee diidana anaa ku galay. Laakiin still haddaa ku galay micneed ma ahin in aan kusii jiro. Shalay markaa galaayay low waa ahayn, laakiin markaa kasoo baxaayay anoo boosaa kasoo baxo, taajir ah, calaashaan oo lacag haystaa ka wadaa, oo saddex waqti hadaa helo ama guri aa kireysan karo ama diyaaro lacagaa ku goosta aa haystay ama wadan kale aa usoo dalxiis, heerkaasaa maraaya. Soo marka wax fahma, wax ma fahantiine. Teeda kalena calafka cid celi kara ma lahan. Midda labaadna waxay tahay meesha ilmo kaaga qoran yahay cid celi karta ma lahan. Laakiin ani ahaan nasiib xumadeyda le ka hadlayaa iyo sida aniga aa ahay, ani ahaan saa isku arko inaa aanan helin qofkayga. Maybe inaa aakhiro ka helaa rajeynaya, insha Allah, waayo adduunkaba wax la aamino ama wax loo samro ma jirto. Teeda kalena markasta aniga waxaa aaminsanahay nafsadeeda, gabar kastana aan jeclahay inay aaminto, qofka ku wanaajiyo wanaaji, qof ku xumeeyana ka tag, intaas le waaye. Laakiin weligaa Allaha qof aadan ogeyn oo lagu saxiixin inuu kuu fiicnaanayo ha isku daalinin. Qofka isku daali kartid waa oolaadaa dhashay. Oolaadaa dhashay jirkaaday kasoo go-een, meelay kaaga harayaan malaa. Laakiin nin ama naagaa shalay aragtay haddaa dhahda waa toosina ama waa isku daalinaa, waa daaleysaa. Anyway, meeshaasaa ku ekeysiinaya hadalkayga. Inta aqliga u saaxiibka hadalkayga way fahmayaan meesha u socdo, laakiin inta oo iska hadalka eene koley waxaa ku dhihi lahaa hadalkayga ama qisadeeda jeesjees haddaa ka dhigatid, adduunyaa la joogaa, too ka xun yee kugu dhicinaa ku dhihi lahaa. Bye bye, fi amaanillah.